Daawadayaal, halkani waa qabalayga Xaysifto oo markii ugu horreysay aan socdaal ku imid. Sida la ii sheegay, qabalaygan 70 kilomitir wuxuu u jiraa magaalada Fiilto ee xarunta gobolka Liibaan, oo dabcan gobolkani ee laga maamulo. Dhinka kale magaalada Dheko waxaa la ii sheegay in 12 kilomitir uu jiro. Hase ahaatee, markaan eegno halkan waa seelada xoolaha lagu iibiyo. Sidaa arkaysaan, xoolo badan baa ku sugan. Waa markii ugu horreysay aan imid. Boqolaal dadweyne ayaa isugu yimaada maalintii ama toddobaadkii hal maalin ayaa la sheegay, sida ay dadku ii sheegeen ayaa wax lagu iibiyaa.
Waa maalin Arbaca ah, waxaana maalintani looga yaqaanaa qabalayga Xaysufto maalinta suuqaysiga. Boqolaal xoolaha noocyada kala duwan isugu jira ayaa halkani loo iib keenaa, maadaama ay bulsho badan ku xidhan tahay. Ha yeeshee, waxaa maalintan dhinaca kale jaanis wanaagsan u tahay kooxa iskaashata ah oo la yidhaahdo dalaaleyda suuqa, kuwaasoo nolol maalmeedkooda ka soo saara suuqan. Kooxdan ayaa shaqadoodu tahay inay u dhexeeyaan kan xoolaha iibka u keena suuqa iyo kan ka iibsanaya. Jikos Cali Sheekh Daa'uud waa dalaal ka howlgala seeladani xoolaha, waxa uuna leeyahay khibrad dalaalnimada ah, maadaama uu muddo dheer ka shaqaynayay.
Ani waxaan ka shaqaynaa 26 sano. Shaqadaydu marka hore dalaalaan ka bilaabay kow, laba, haddana ganacsanimaan ka bilaabay. Adigoo isku dhex wadaa. Markay lacagtayd meel ii mari waysa, xoolaa yara gabaabsaa, si wax ku heli systemkan galaa.
Dalaalku ma lahan wax xuduud ah, wuxuuna ka howlgeli karaa suuq kasta oo lagu iibiyo xoolaha, waana shaqada caadiga ah ee dalaalaydu ay qabtaan.
Oo meel walba gala, haa, meel walba gala. Baabil hadday lacag yeelata, habeen mee Bermudo, Naasireeti, Harobake kolo, sida Negeyl camal, Mooyaale, meel Fiiltu, Doolo, meesha markaas noloshaada wax una iska keeni karto.
Laakiin sheekada cajiibka ah ayaa ah in shaqada dalaalnimada ahayn mid iska fudud, waana shaqo u baahan xirfad dheeri ah, maxaa yeelay waa shaqo ku xidhan afmiishaarnimadaada, waayo sida loo kala hadal badan yahay ayaa loo kala macaamiil kasbasho badan yahay. Ku darso, aaminaadu waa laga maarmaan.
Xirfadda looga baahan yahay: kow, nin wax garan oo wax soo dhicin kara inaad tahay. Laba, nin aamin inaad tahay oo xoolihii loo dhiibi meel marin kara. Laba sodaasan maxaad meesha ka tahay? Soo dhicinta waxaa waaye nin neef wata oo neefkiisa saas ama nin kale neefka kugu fulisa inay iska celisaa la rabaa. Lacagtii iska carartay, yaanyuuraas noqoni hid inaad tala gafuur ku dhufato waay.
Laakiin Jikos waa uu ka horeeyaa dalaaleyda kale, sababta oo ah dalaalnimada ka sukow waa nin ku xidhan ganacsiga adduunka, waana mid ka mid ah xirfadaha u qarsoon.
Dadka noocii hore, dadku wax buu fahmay waaga hore. Ani kow horta markaa yarayba raadiyaan gata ganacsiga iyo siday tahay, hataa dowladda ku hata isla joogta say wax yihiin. Nin seminaar wax looga sheega, nin raadiga wax ka dhegeystaa.
Kooxda dalaaleyda oo ah koox afkooda maala ayaa adeegsada ereyo u gaar ah, walow ay markasta suuragal tahay in heshiis aad dhammaystirtay lagaga daba imaan karo, laakiin kartidaada ayay ku xidhan tahay, sida uu qabo Jikos.
Maya, dalaalka waa nooc badan yaan ku yidhi. Dadka isku mid maaha. Ilaahay bani aadamka hal si u abuuray, laakiin waxyaalo badanaas qabaa. Wax badan maxaa waaye? Nin waxaa iska jira kastoo hadda fiiri, looda markay soo galbalay, looda dheragta dib loo celis la yiro, looda waraabaha laayaa jira. Kaasoo kale dadaa dadka iskaga dhex jiro. Marka kaasoo kale qaylida keena neef. Marka waxaan ula jeedaa ninka neefka loo neefka kaa geli lahaas, ninka dhexdan soo gala, wuxuu kule maba gelaya, maba noqonaysa, waxba kama wara. Waa macnee ubaash kaas dib loo celisaa la yidhaha. Halkaasaan kugu jeclaa aruur marka lagu yidhaha, ani adiga hadda ninkaanaa neef ka gaday, gacantaan ridni, waa aruuraas kule. Aniga neefka lacagta anaa le soomaa, aruur waa riyaal laguma lidaan leh, waayo baa lagu heshiiyey. Aruur maaha bannaan, dalaal waa ka bannaana lagu leh, waa bannaankaas. Marka waa kuu kala macnay maaha. Aniga lacag markaan wato neefka waan gata soo maaha, aruur waan le, riyaal ma bixinayo, waa ku heshiin, waa ka gadana. Aruur maaha, dalaalka bannaana lagu leh.
Ugu dambeyn, Jikos Cali Daa'uud oo ah nin muddo shaqadani ku jiray waxa uu aaminsan yahay in shaqadan ay tahay shaqo baktiyo nasiib ah oo aan la isku hadlayn karin, balse dhanka kale haddii laga eego fursad weyn ku siin karta.
Waa shaqo bakta nasiib. Been in la sheego ma fiicno. Bakta nasiib waay. Maxaa dhacay? Neefka ninka duub xoolo wadina suuqaan imaadeen oo suuqaana wax ka raadina leeyahay, sisun Ilaahay kaa dhigaas noqon kartaa. Marna waa la helaa, marna waa la waayin karaa. Waxaan ogahay anigoo 13 riyaal wata aa suuq imaaday. Niman ganacsado saaxiibyaalka ee Mooyaalka imaaday waxay rabeen 1300 oo riti aan rabnaa.
Xagga nin kaloo saaxiibka joogay kaasaa ii soo diri Nairobi baa qurbacna u ran rabnaa, geela soo gadaa layidhi. Cid kale aan aaminaynama 13 real. Suuq nimanka waa imaadeen, tii maan kala yeelni, nageyl kii laga gada, kii fiilka laga gada, kulli adima nin kala qaana ma la yidhi. La wiiloo yarkoo reer fiilto aan telefoonkiisa telefoonkaan diri, geel ma leela? Haa, waa leelaa. Nageylaan galni, 36 ritaan gadnay, min 500 ay saareen. Shal meeqaan wata? 13 real. Ay isku soo celceliya, 86,000 aan ka heli geel isaga.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, degmada Dheeko, qabalayga Xayshift.